Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Kaafow oo kasoo qalinjibiyey waxbarashada sare master degreega jaamacadda Torino University ee dalka Talyaaniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, sanataro, saraakiil ciidan, salaadiin dhaqan, culimaa udiin, aqoon-yahano, qurbajoog, dhalinyaro iyo haween ayaa intay socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay taariikhda Jenaraal Kaafow iyo sidoo kale doorkii muuqday ee uu ku lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Ugu horeyn munaasabadda waxaa si rasmi ah u daafuray nabadoon Xaaji Muxdiin Xasan Afrax.
Weli waxaa loo qabaa baahidashada lagu qabay oo aduu gacmeel uga beeraysay ayaa haddana la rabaa. Waxaa jooga Shabaab, waxbarashadii Shabaab looga faa'iidaystaa waxbarasho jirta waay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah salaadiintii dhaqan ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyay.
Waxbarashadiisa sii kororsaday oo muddo waxbarasho uu maqnaay dalka Talyaaniga, maantana asagoo khabiir dhanka maxaa la yidhaahdaa aqoonta iyo dhanka khibraddaba labada isku soo darsaday. Waxaan leenahay General, soo dhawow.
Qaar ka mid ah saraakiishii ciidan ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen waxa ay ka yaqaanaan jananka waxbarashada sare soo dhammaystay ee maanta lasoo dhaweynayo ee Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Kaafow.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, aqoontu waa iftiin, ciidanku iftiin buu u baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Jenaraal Kaafo iyo Gaashaanle Sare Cumar, hambalyo, aqoontiin insha Allah inaa muddo wax ugu dirtay. Waa mahadsantiin.
Shaan u imid Janaalo, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa dowladdoonu inay aqoontaada ay ka faa'iidaysato oo dalka uga faa'iidaysaan rajaynaya.
Meeshaad ka soo bilowda waa wada ognahayo. Qaybtii keliya ka dhisneed meeshaan waagii dagaaladu ka jireen ee 12-ka Abriil la dhihi jiray aad ka soo bilowday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan, dhul badan ayaad maxaan ku idhahdaa shaqo ka soo qabatay. Qaranka Soomaaliyeedna meel weyn aad uga jirtaa. Waxaan leeyahay marka soo dhawow, weli waa lagu baahan yahay.
Xildhibaanada iyo sanatarada kasoo qayb galay kulanka ayaa adkeeyay doorkii firfircoonaa ee uu Jenaraal Kaafow ku lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab.
Inaad u faa'iideyso dadkii aad ka tagtay oo ah ku dirsaday oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabkiisa. Intaas ka bacdi, dharkan quruxda badanood wadato, insha Allahu waxaan jeclaa mar dhow inaad iska dhigto, aad soo qaadato tuute, anigana aad igu timaado Cadale iyo Cali Guduud, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Waxaan rabaa inaan anna hoosta ka xariiqo, maadaama janankaan xildhibaankiisii ahay, baaqiga uu soo jeediyey Jenaraal Afcadey, generaalkii maaragtay saaxiibkay ahaa, xildhibaankana ahaana uu ku raacay Jenaraal Yaasiin. Munaasabadan munaasabad kalea ku xigi doonta. Janankoo baxay oo Ruunirgood iyo dhulka dhan soo xoreeyey, meesha laga rabay ka soo shaqeeyey, ayaa halkaan insha Allahu tacaala munaasabad gunaanada loogu samayn doonaa. Munaasabadduna runtii maanta waxay ahayd in lagu soo kooboba jananada xildhibaanada ah.
Laguma biisho, dalkaa loogu shaqeeyaa, dalkee dadkaa iska leh. Markaan dalkay dadka ugu shaqayno, aana dalkeena garab istaagno. Janankana aaduu ugu mahadsan yahay inuu xilligan uu meeshii uu meel seexa lahay hadduusan xil hayn inuu aqoon kororsi aado, waa ku mahadsan yahay. Inta ka soo qayb gashay munaasabadan oo soo garbihiisa soo buuxsan waa ku mahadsan tahay.
Gabagabadii Jenaraal Kaafow oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Guddigii aniga oo aan shilin iga bixin, hala ii dhigana aanan dhihin, iyagu iswarsadayee gogoshaan dhigay, iguna casuumay, saaxiibadaa u yeerana i yidhi, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday sarreeyayaasha tahay, idhahay. Guddigaasu aad iyo aad u mahadsan yahay. Dadka ka soo qayb galna aaday u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa soo xiray munaasabadda.
Xafladdu marka xaflad war badan maaha, waa xaflad sarreeya, xaflad shacab maa. Xafladdu shacabku ducabisay meesha ku leeyihiin. Marka garaalo soo dhaweeyo, waxaan rabnaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna.